Kulan wanaagsan daawadayaal. Hogaamiyihii ugu sarreeyey Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud oo weerar lagu qaaday iyo warar cusub oo ka soo baxaya. Waxaan doonayaa halkan inaan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi iyo sidoo kaleeto ee khasaaraha ka dhashay, halka ama goobta lagu bartilmaameysaday hogaamiyaha Al-Shabaab ugu sarreeyey gobolka Galgaduud iyo magaciisa. Macluumaadkaas oo dhan warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa, balse daawada, adiguna nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsii saaxiibada baraha bulshada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabay, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar dhabagal ah oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ay ku sameeyeen kolonyo uu la socday hogaamiyihii ugu sarreeyay kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Weerarkaas oo ka dhacay markaasi duleedka degmada Galcadda. Hogaamiyahan la weeraray oo lagu magacaabo Daahir Cali Sow ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo helay markaasi xogta ku saabsan macluumaadka safarkan hogaamiyahan ee duleedka degmadaasi inuu ku safrayo ama qaybo ka mid a gobolka Galgaduud uu doonayo ayaa waxay ku sameeyeen weerar dhabagal ah. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal markaasi kooban oo dhex maray dhinacyadii ciidamada dowladda waa iyo kuwa deegaanka oo isku garab ah iyo xubnihii Shabaabka ahaa ama kolonyada ahaa ee la socday hogaamiyaha Shabaab ugu sarreeya gobolka Galgaduud. Waxaana halkaasi ku dhintay inta markaasi la xaqiijiyey ilaa iyo shan xubnood oo ka tirsan kooxdii markaasi la socotay hogaamiyaha ugu sarreeya Al-Shabaab, siday iyo xaqiijiyeen ila dhinaca ammaanka oo ku sugan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Xogaha kale ee ka imaanaya degmada Galcad waxay kaloo ay sheegayaan in weerarkan muddada uu socday lagu gubay mid ka mid a markaasi kolonyadii gaadiid ee la socotay hogaamiyaha ugu sarreeya Al-Shabaab. Waxaana ay markaasi wararku intaasi ay ku darayaan in uu markaasi baxsaday ama weerarkaasi uu ka badbaaday, uu ka baxsaday hogaamiyihii bartilmaameedku ahaa ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay weerareen oo lagu magacaabayey Daahir Cali Sow, oo markaasi horeyna sidan oo kale weerar ay ku sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku kaga badbaaday, kaasoo ka dhacay markaasi deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Sawiro iyo muuqaalo kooban oo laga helay weerarkan dhabagalka ah oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ku sameeyeen kolonyo uu la socday hogaamiyihii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud, ninka lagu magacaabo Daahir Cali Sow, ayaa waxa ay muujinayaan markaasi ciidamada dowladda oo halkaasi ku furtay tiro dhowr qori ah iyo sidoo kaleeto markaasi waxyaabo kale oo saanada ama waxyaabaha ciidamadu isticmaalaan ah. Waxaana halkaas ama sawirada markaasi lagu faafiyey baraha bulshada qaarkood kasoo muuqanayay ilaa iyo shan xubnood oo meyd ah oo halkaasi markaasi ay ku dileen ciidamada dowladda. Waxaana ay sheegeen xubno ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya in xubnaha halkaasi lagu dilay sawirada kasoo muuqday ay ahaayeen markaasi askartii la socotay hogaamiyaha ugu sarreeya Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud, Daahir Cali Sow, oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka markii ay heleen xogta safarkiisa ay halkaasi ay ku weerareen. Waayihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Hogaamiyaha ugu sarreeya Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud, Daahir Cali Sow, ayaa horay ciidamada dowladdu sidan oo kale weerar ugu qaadeen, balse weerarkaasi waa uu ka badbaaday, inkastoo xilligaasi warar soo baxay ay sheegeen in lagu dhaawacay, uu dhaawac uu kasoo gaaray weerarkaasi ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxaana weerarkan uu noqonayaa midkii labaad uu ka badbaadayo hogaamiyaha Al-Shabaab ugu sarreeya gobolka Galgaduud u qaabilsan oo lagu magacaabo Daahir Cali Sow. Halkan daawadayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa wixii warar ay ka soo kordha weerarkaasi ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ku qaadeen kolonyo uu la socday hogaamiyihii ugu sarreeyey Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga filayaa inay markaasi war ka soo saarto ay ka hadasho weerarkan ciidamada dowladdu ay ku qaadeen, inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya goor sii horeysay ay markaasi sheegeen in ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku guule ay ka gaareen weerarkaasi ay ku qaadeen hogaamiyihii Al-Shabaab ugu sarreeyey ee gobolka Galgaduud, Daahir Cali Sow. Inala wadaag aragtidaada.